Dumar dhaqan u leh inay faraha iska jaraan si ay u muujiyaan dareen ay markaasi qabaan. Waxaa barnaamijka Caweyska Washington caawa igala qaybgalaya Ismaaciil Xuseen Maxamed Farjar oo noo haya faahfaahinta sheekadaasi. Ismaaciil, soo dhawow.
Caashay, barnaamijka aad baan ugu dhowahay. Waayaha iyo waktigu way kala duwan yihiin. Habeen dhaweedan oo daawanaya waxaan aad ula yaabay barnaamij documentary ah oo laga sameeyey wadamada Asia qaarkood. Marka waxaa laga sheekeynayay sida bal dhaqamada dalalkaasi u kala duwan yihiin. Marka sheeko halkaa ka dhacday horta aniga aad iisoo jiidatay.
Haye.
Sheekadaas marka waxay ku saabsanayd qabiilo dega Indonesia iyo qaarkoodna ay degaan Papua New Guinea oo kale. Meelahaas baa xil waxay aaminsan yihiin in maxaa la odhan jiray faraha in haweenku ay iska jaraan, in ay caado u leeyihiin haweenka meelaha ku nool qaarkood qabiiladaas.
Waa gartay.
Marka dowladda horta Indonesia oo kale way mamnuucday in faraha la iska jaro oo haweenku ay iska jaraan.
Marka haweenkiyaa farahooda jaraya, ma kulli mise mid, laba, saddex?
Qabiiladaasi way kala duwan yihiin. Qaarkood inta ugu badan way iska wada jarayaan oo afartii oo kale. Hadda documentarygaan daawanayo oo kale, haweeney afartaba mar wada jartay oo iyadu weliba gacanteeda iskaga jartay. Bal Caasheef, arrintaa ka warran.
Wax la yaab le. Marka maxaa loola jeedaa? Maxaa laga wadaa? Ujeedada maxay tahay?
Arrimo kala duwan bay haweenkaasi faraha isaga jaraan qabiilada kala duwan. Qaarkood haweenku waxay faraha iska jaraan marka ay guursanayaan oo inantu daacadnimo oo kale ka tarjuntaa inay faraha iska jartay. Qaarkood waxay ka tarjuntaa, maxaa la odhan jiray, marka ay murugo iyo inay la qaybsadaan markay waayaan aabahood ama hooyadood ama walaalahood oo kale. Marka qoloba caadada dhinacayay isaga jartaa.
Waa gartay. Marka waxaa tiri iyadaa iska jaraysa qoftii dumarka ahayd weliba. Marka maxay samaynaysaa qoftii dumarka ahayd markay faraha jarayso? Ma cirbada isduraysaa, way iskabaabiyeynaysaa iyadaa isu dhakhtara, mise xanuunkaasoo dhan ma karo, wax kaley samaysaa? See u sameeyaan?
Caashay, waxay soo qaadanaysaa faash oo kale, halkan af Soomaali ka nidhaahno, ama gudin wax u eg oo kale, iyadaa gacmeed iskaga jaraysa.
Salaamaad, salaamaad.
Qaar badan baa ku geeriyooda. Waa halka ay ka soo gashay dowladda Indonesia oo kale ee ay mamnuucday ee ay tidhi dhaqanadaasi kuwo la aqbali karo oo dee cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii aadanaha ama haweenka u qalmo ma aha. Haddana iyadoo taasi dhacdayba qaarkood ay weli si dhuumaalaysiya ay dhaqanadaa aad arkaysid dee heerkay gaadhsiisan yihiin ay weli samaynayaan.
Cajiib, cajiib. Waa macnihii haddaad dhinac ka fiirisana ummadaha qolaba qolada kale wax kula yaabtaa. Hadda markaad gudniinka fircooniga kale aad fiiriso, iyadoo la ogaaday inuu dhibaato leeyahay ayay waalidiinta qaar weli si qarsoodi haddana ku sameynayaan, iyagoo gabdhahoodii una u darnaanayo. Marka qolaba waxbaa la saxan.
Aad iyo aad, aad iyo sheeko kaleba sheekadaas inay xasuusisay oo iyana dal kale oo dalalkaa ka mid a ayaa waxa isbarbardhig lagu sameynayay dhinaca guurka oo kale. Marka waxaa laga hadlayay habluhu tusaalaan tuulo lasoo duubay waa inay 40 200 oo pound, marka poundkan aynu isticmaalno xaggan dee Maraykanka oo kale, waa in miisaankeedu uu yahay.
Ha, waa gartay,
Marka inantu hadday dhuuban tahayba cidima eegeyso, Caashay.
waa gartay. Waa dhaqankii hore Soomaalida iyo qofka xoogaa yaro hilboon maaragtay in loo arkayo qof ladan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inan baa ku jirta iyadu leh anigu waxaan ahay 100 pound oo ilaa 45 kiilo baan ahay, inan leh.
Ha,
Markaasay leedahay magaalada aan joogo qof isoo eegaa ma jiro, qof dadku way ila yaabaan inaan xanuunsanayo. Iminka dhowr iyo labaatan, 8 ilaa 29 bay ahayd. Waxay tidhi nin ila hadlaaba ma jiro. Gabadha ugu dhuubanee magaalada joogtay la guursaday 200 oo pound, laakiin qaarkood baa 400 oo pound ah, qaarkood baa ma garanaysaa 300 oo pound ah oo u dhigantaa, maxaa la odhan jiray, waa wax ka badan adigu qofku ugu yar 100 kiilo iyo wax ka badan wey.
dadkaas inay meelaha qaar ee Maraykanka inay soo aadaan baa la rabay arkaan
Welibana gabadha dhaqanka waxay caado u leeyihiin, tusaalahaan qabiilkaas oo kale, inantu way jiifaysaa, waxbay cunaysaa, ma dhaqdhaqaaqayso, musqusha keliya loo ogolyahay inay aado
oo si ay u naaxdo.
si u naahdo
Waa gartay.
oo aanay tamar badani u bixin.
Wow,
Markaa saasaa dhaqanada iyo quruxda iyo sida aadanuhu u arkaan quruxda ama u arkaan qofkaba saasay u kala duwan tahay, Caashay.
Aad iyo aad. Adduunyada meel kastoo la tago waxaa jira dhaqan qofka ka yaabiyo ku cusub, dadkaas caadi la ah, iyagana markay ku fiiriyaan laga yaabo inay kula yaabaan. Marka adduunyada o dhan buu isla yaabka ka jiraa.
Isla yaab weeye, Caashay.